Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socda shir looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha shirka ka soo qayb galay ayaa maanta soo bandhigayay aaraahdooda iyo fikradahooda ku aadan qaabka loo wajahayo dib u heshiisiin dhab ah oo laga sameeyo guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Doodo iyo cilmi baarisyo laga sameeyey dib u heshiisiinta ayaa lagu soo bandhigay madasha uu maanta ka dhacayay shirka dib u heshiisiinta qaranka. Shirkan oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 300 oo ruux oo isaga kala yimid dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Maalinta beritaa ayaa la filayaa in shirkan lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in gebagabada ay ka soo qayb galaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.